Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubnaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo qaraar oo laysku habaynsaday iyo duqayn ba'an oo Israa'iil ay waddo ayaa xilligan ka soconaya marinka Gaza qaybo badan oo ka mid ah. Rafax ayaa ugu daran. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey khasaaraha iyo weliba howlgallada ugu dambeeya ee ka dhanka ciidanka Israa'iil ee ay fuliyeen. Dowladda Masar oo si caro leh uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Israa'iil oo ku aadan howlgalka ay ka wadaan marinka Philadelphia. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna ku baaqaya in cunaqabatayn lagu soo rogo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo dacwad oogahooda uu dalbaday in la soo xidho Netanyahu qudhiisa. Iiraan oo la sheegay in gantaallo casriya ay siisay kooxda Xuutiyiinta, arrintaasi oo welwel ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waan idiin haynaa. Waa oo diyaanka madaafiicda la maqlayo, darxumo culusna ay jirto, xeryihii qaxootiga xitaa lagu badbaadi la'yahay. Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran, duqaynta aan kala sooca lahayn, duqaynta lagu macnaynayo inay tahay xasuuq ku talagala. Saacadihii ugu dambeeyey meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaynaysa waxaa ka mid ah Rafax oo dagaal ba'an uu ka socdo. Dhanka bartamaha marinka Gaza ayaa sidoo kale duqayn laga soo warinayaa. Waqooyiga ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaymo kale. Intaa marka laga tago, dagaallo laysku habeensaday ayaa ka soconaya dhanka Rafax oo Israa'iil ay iskugu geysay ilaa iyo lix guuto oo ka mid ah ciidankeeda, gaar ahaan kuwa ay ku dhaarato, kuwaasi oo iska caabin xooggan kala kulmaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo fariimo ay soo gudbiyeen ku soo bandhigaya taangiyada Merkava ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo halkaasi lagu gubayo, ciidamada oo la beegsanayo, weerar toosa iyo weliba qaraxyo lala eeganaya ciidanka Israa'iil. Inkastoo dababaadka ciidanka Israa'iil ay u suurta gashay in ay gaaraan ilaa iyo bartamaha Rafax, haddana waxaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an in ay soconayaan. Inta aanan idiin soo gudbin Israa'iil oo guul ku andacoonaysa, aan ku horumarno kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta wararkii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta baahiyey in guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaal xaafadda Al Sabra ee galbeedka Gaza ay halkaasi ku gubeen gurigii ciidankaasi ay ku jireen, oo ay sheegeen in ay la beegsadeen gantaallo, dhimasho dhaawacna ay u geysteen. Geesta kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna sheegaya in ciidamada Israa'iil oo ku sugan agagaarka cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee xaafadda Baytalaaxiya ay halkaasi sidoo kale kula eegteen hoobiyaal, iyagoo sheegaya in taangiyadii iyo ciidankiiba khasaaro ballaaran ay u geysteen. Waxay sheegeen qoryaha cabirkooda u yahay 60 mililitir ee hoobiyaasha ah in sidoo kale ay ku garaaceen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa albaabka Saalaxdiin ee koonfurta Rafax. Sidoo kale Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ku galeen deegaanka la yidhaahdo Tel Zurub oo ku yaala galbeedka Rafax. Saraya Alqudus ayaa iyaguna war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Israa'iiliin oo iyaguna ku sugnaa aagga albaabka Saalaxdiin ee dhanka koonfureed ay halkaas isku heleen, iyagoo sheegaya in hubiyaal ay raaxada uga qaadeen. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, mas-uuliyiinta cisbitaalka Soroka ee ku yaala deegaanka la yidhaahdo Beershacba ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyo lasoo gaarsiiyey cisbitaalkaasi maanta galikii dambe, kuwaasi oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Haddaba goor dhaweyta waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Waxa uu ku sheegtay in ciidankooda gebi ahaanba ay la wareegeen qadka Philadelphia. Wuxuu kaloo leeyahay waxaynu ka helnay halkaasi godad iyo dhufiisyo iyo goobo laga rido gantaalada. Hadalka layaab kale wuxuu ahaase markii uu yidhi qaar ka mid ah godadkaasi waxay ku xiriirsan yihiin ilaa iyo waddanka Masar, isagoo sheegaya in aysan hubin in arrintan ay tahay mid muujinaysa godadkan inay ilaa iyo toos waddanka Masar ay isku furan yihiin, laakiin uu leeyahay waxaan shaki weyn baan ka qabnaa taas. Wuxuu leeyahay waxaynu xoogga saari doonaa in la soo daayo dadka maxaabiista ana laka haysto, isagoo sidoo kale leh waxaynu ku jirnaa dagaal adag Oo aad u adag oo dhibaato culusna ka dhalan karta iyo khasaare aad u ballaaran. Haddaba Daniel Hagari hadalkan markuu ka soo yeeray ee uu leeyahay godadka aynu helnay waxaa suurtagala inay isku xirayaan Philadelphia, Gaza iyo waddanka Masar, dowladda Masar ayaa war ay soo saartay goor dhaweyta waxay si ba'an uga hadashay arrintaasi oo ay ku sheegayso inaysan jirin wax ka runa hadalka ka soo yeeray ciidanka Israa'iil oo ku aadan inay heleen godad isku xiraya Marinka Gaza iyo Israa'iil. Hadalkan ka soo baxay Masar ayaa waxaa lagu yidhi Israa'iil waxay isku dayeysaa in dagaalkan ay ku guulaysan la'dahay ay ku dabaqdo been inay sheegto. Arrintaas waxay noqotay hadal aad u adag. Laysma lahayn Masaarida ayaa sidaanoo kale weliba si deg dega uga jawaabeen hadalka Daniel Hagari ka soo yeeray markii caawa uu ku dhawaaqay. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil inteena ka bixin, warbaahinta Israa'iil ay waxay soo warinaysaa in qoysaska ehelkooda lagu haysto magaalada Gaza ee Falastiiniinta maxaabiisaanta gacanta ay ugu hayaan in banaanbaxyo ay caawa ka dhigeen magaalada Tel Aviv. Waxaana la leeyahay waxay xireen waddooyinka muhiimka ah ee isku xiray magaaladaasi, iyagoo dalbanaya si degdega in lagu gaaro heshiis isdhaafsiga maxaabiista ah. Waxaa sidoo kale la leeyahay waxay ku cadaadinayaan Ra-iisul Wasaare Netanyahu in uu xoogga saaro sidii heshiis degdega loo gaari lahaa, islamarkaasna loo qaban lahaa doorasho degdeg ah oo wakhtigeedii ka soo hormartay. Hagaag, iminkana bar aynu dib ugu laabanno wararka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal la yaab leh caawa jeediyey, kaasi oo ku aadan in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ loo baahan yahay in cunaqabatayn la saaro. Maxkamaddan maalinimadii Jimcadii waxay soo saartay in Israa'iil ay tahay si degdeg inay ku joojiso gulufka military ee ay ka wado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Inkastoo maxkamadda laga codsaday inay soo saarto amar si guud ugu socda Israa'iil oo ay ku joojinayso guud ahaan dagaalka ay ka wado magaalada Rafax, haddana maxkamadda waxa Marinka Gaza ayaan ula jeedaa, haddana maxkamaddu waxay dooratay oo qura in Israa'iil ay ku amarto inay joojiso duulaanka Rafax oo qura. Sidaasi ay tahay, Netanyahu waxa uu leeyahay maxkamadda laftigeeda waa in cunaqabatayn la saaraa, iyadoo tanina sidoo kale kusoo aadayso Israa'iil inay dhagaha ka furaysatay fulinta amarkaasi maxkamaddu ay soo saartay. Maantay fadhi uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag ayaa arrintan looga hadlay, iyadoo laleeyahay Israa'iil maxay u fulin la'dahay qawaaniinta caalamiga, waxaana loo baahan yahay in cunaqabatayn lagu soo rogo. Marka hadda Ra-iisul Wasaare Netanyahu isagaba wuxuu leeyahay waa in cunaqabatayn la saaraa maxkamadan, oo yaa saari doona su-aasha weeye. Marka waynu ka war sugaynaa cidda saari doonta. Hagaag, bal iminkana aynu eegno Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiyiintu ay dardar geliyeen weerarada ay wadaan, haddana tan iyo bishii January ee sanadkan Maraykanka iyo Britain dhowr mar ayaa duqaymo la eegteen fariisimada Xuutiyiinta gacanta ay ku hayaan, iyagoo ku andacoonaya in ay doonayaan inay wiiqaan awood waxay u leedahay inay weeraro fuliso. Haddaba war kale oo la yaab leh ayaa saacadihii ugu dambeeya soo baxay, kaasi oo welwel ku abuuray Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda. Arrinkaasi oo ah kadib markii wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee Tasniim ay sheegtay in Iiraan ay siisay xogaga Xuutiyiinta gantaallo nooca ballistic ah. Wakaaladdu waxay leedahay gantaalka lagu magacaabo Khadir ayaa waxaa la siiyey kooxda Xuutiyiinta, taasi oo caqabad ku noqon doonta danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Gantaalkan oo ka kooban saddex nooc oo kale ah H, F iyo S ayaa midka F waxa u isticmaalaa shidaal dareere ah, taasi oo ka dhigan dadaalka Tehraan ay ugu jirto casriyeynta gantaalka Shahaab 3 oo ah gantaal muddooyinka ugu dambeeyey Iiraan ay ku faanaysay. Gantaalkan ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu garaaco bartilmaameed ilaa iyo 2000 oo kilomitira, uuna si toosa u beegsan karo bartilmaameedkiisa, waxaana culayskiisa uu gaarayaa 17 tan, dhirirkiisu waa 15 mitir, wuxuuna qaadi karaa qarax culayskiisa uu gaarayo 640 kilogaram. Midka dhulka ee Iiraan ay soo bandhigtay Sebtembar 22-keedii 2007-dii wuxuu gaari karaa masaafo dhan 1800 oo kilomitir. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee difaaca gudaha ee loo yaqaano DIA ayaa sheegtay in Iiraan ay Xuutiyiintan siisay hub kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe tan iyo sanadkii 2015-kii. Warbixin ay soo saartay bishii February ee lasoo dhaafay ayay hay-addu ku faahfaahisay Adeegsiga hubkan ee kooxda Xuutiyiinta oo ay sheegtay ina intii u dhaxaysay 2015, 2023 ay adeegsadeen, iyadoo sidoo kalena kooxda Xuutiyiintu ay weerareen ugu yaraan 18 markab. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka hortageen maraakiib aad u fara badan oo Iiraan ay u soo dirtay Xuutiyiinta, sida hadalka loo dhigay.